Sheekh, su-aashan kale iyana waxay leedahay: xoolo badan baan lahaa, xoolahan badan aan lahaa yani kamaan bixin jirin xaqii xoolaha, zakadii kama bixin jirin. Hadda waxaan rabaa inaan zakadii iska bixiyo. Maxaa layga rabaa marka saan isaga gudo xaqaa tirada badan ee laygu lahaa?
Su-aal adag wey. Horta asal ahaan xaqan waa waajib, sida salaadu waajib noogu tahay, soonku waajib inoogu yahay, xajku waajib inoogu yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala binasi lqur'aan inoogu waajibiyey xoolaha dadka hantida haysta in laga qaado kuwa aqniyada, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum Watuzakiihim biha.
Tutahiruhum watuzakiihim.
Marka nabigaa la amray caleyh afdal salaatu atamadsa inuu zake dadka ka qaado. Xoolaha zakada ah markii la qaado, haddana waxaa la cabiray inay ina tahirayso. See inoo tahiraysaa? Qofkii muslimka ahaa ee xoolaha haystay qalbigiisiibay tahiri, xoolihiisiibay tahiri, bal yanmu, zakadu way ziyaadi weye, xoolihii baa ugu ziyaadi, reerkii baa ugu barakoobi. Dadkii fuqarada ahaana qalbigoodii bay tahiri, oo xiqdigii iyo xasadkii iyo caloosha waxay ugu hayan lahaayeen kuwa hantida haysta ayay ayagana ka tahiraysaa. Idan waa waajib sharciga oo ayna saaran weye. Waajibkaa sharciga ee na saaran waxaa rabaa dadku inay say salaada u qumayaan iyadna uga soo baxaan baa la rabaa. Welibana waa la yareeyey oo wax yar baa laga dhigay, oo qofkii xoolo iyo adduunyo macno daradooda garanaya aan macno kalahayn agtiisa, 2.5% ayaa waxaa la yidhi hala bixiyo. Bil ma aha, sanadkii. Xoolahaagii markuu sanad ku soo wareego ayaa waxaa la yidhi 2.5% Hala bixiyo.
Hala bixiyo.
$100,000 baad haysatay, sanad kaamilaad ku shaqaynaysay, waxaa kugu soo birtay 100,000 oo kaleete, laba iyo badh baad ka bixi, $5,000 baa lagaa rabaa. Boqolkii asalka ahayd wayba kuusoo hadhi, 95-kaad faa'iidana waa boqolkii kaleed faa'iidana 95 baa kuusoo hadhi. Min hunaa marka zakadu waxaa weeye waa shay sidaasa. Haddana sidaa ay tahay laguma lahaa, maxaanku dhahaa, maksiig u dir iyo
meelo fogfog
toonis u dir toone. Waxaa lagu leeyahay qaraabadaada baahan dib ugu celi ee fuqarada ah ee aytaamta leh. Dadkii uu Qur-aanku u qoray sideedda sifi ahaa, inama sadaqaat fuqaraa, ayaa dib ha loogu celiyey. Min hunaa marka zakadii saasay muhiim u tahay. Haddaba su-aashu waxay imanaysaa walaalka su-aashiisa: xoolihii intaasoo sano oo tagtay zake muuna kasoo bixin jirin. Su-aashu marka waxaa weeye, maanta hadduu rabo inuu toobad keeno, toobadiisii kow waa inuu ogaado xoolihii intii sano ee tagtay zakadii lagu lahaa. Xisaab baa loo fadhiisan. Maxaa leeyahay, arbaaxda waa la xisaabiyaa, dadka lacagaha u dhiibta wuu xisaabiyaa, kuwa lacag uu ku yeesha wuu xisaabiyaa. Isagana wixii Ilaahay ku lahaa waa la xisaabinay. Qalin baa la qaadan, waa loo fadhiisan. 5 sano ka hor $100,000 buu haystay asala rasimaala, wuu ku ganacsaday, 100,000 oo kalaa ku biirta, kii kadana 200, kii saddex 300, maanta 500 buu haystaa. Maalinkuu 100,000 haystay zakadii lagu lahaa baa laga jari. Maalinkuu 2 sano joogay zakadii lagu lahaa, wahaakada. Hadday 20 sano taasaan baa loo xisaabin. Zakadii marka lagu yeeshay intaasoo sano yaa laga qaaday, intaasoo sano zakadii lagu yeeshay ayuu bixinayaa oo meeshii loogu talagalay lagu bixinayaa. Laakiin lama dhahayo maanta keliya un yaa hantida aada haysato Xisaabi, zakadii ha laga gooyo, lama laha.
xisaabi.
Maxaa yeele waa deyn, deyntaana yaa ku leh? Ilaahay baa ku leh subxaanahu watacaala. Marka deyntaa Ilaahay uu kuleeyahay jala shaanu waa inuu bixiyo, inuu bixiyo wey, hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, hadduu nool yahay, hadduu dhintaa. Wallahu aclam.